Qur-aanka saxaabadu waxay ula dhaqmi jireen ridwaanullaahi calayhim qaab cajiiba, waana qaabka keenay in marka saxaabi ama kitaabadda matalan kutub suwar min xayaat saxaaba soo qaado, su-aal ay isweydiinaysaa, aad oranaysaa: hada malak walaa bini aadan hada? Waxaan bini aadan ba mise waa malaa'ig? Aad leedahay dhaqankiisa iyo saxa yani siday ahaayeen iyo waxaa laga sheekeynaya la yaab kale. Nin baa intuu qur-aanka akhrinaya waxaa lagu leeyahay salaad buu ku jiray, qur-aankii buu akhrinhayey, waxaa lagu dhuftay waran, mid labaad baa ku dhacay, mid saddexaad baa ku dhacay, welina wuxuu leeyahay Suuratul Kahfi baan akhrinayayo, waxaan dhibsaday inaan kala gooyo. Hadalna waxaan dhahaynaa innaguna hadduu saxaradaas hadday sinta kaa fulan maxaad samayn? Waad boodaysaa. Hadday kanaaco ku qanin maxaad samayn lahayd? Dharbaax kasmaanka ku dili lahayd.
Baal yar hadduu ku taabto ka
Boodi lahayd. Habeen baa annagoo masaajid ku jiran yaa xabaddaa qabdina kasoo gelin bam walaa maryaana agtaana soo qabstay masaajidka, imaamka masaajidka meesha taagan waa la waayey, waa la kala cararay. Marka ninkaana waran baa ku dhacay, ku labaad, ku saddexaad, welina waa sii. Nin baa intuu salaad galo yaa wuxuu leeyahay, nin baa la yidhi lug baa lagaa goynaya curwa. Markaasuu yidhi waa lagu suuxinaya, waxaa lagu siinaya baashii soo daraqa lagu siinaya. Markaasuu yidhi aa amigana binji laysinaya may buuri, waxaan garanaya waxa haddaan galo aan war wahaynine, shaqaysta lugta iga gooya. Oo salaad buu galay, quraan buu akhriyey. Qur-aanka waa macnaha wuxuu la tegey waa qur-aanka. Idan marka dadka noocaasay odhanayno markaan ka sheekeynayno leenahay dadkaa salafka ah ma malaa'ig ba waxaan mise waa bini aadan, la yaabayno inay saa u noqdaan, waxaa keenay qaabka qur-aanka loo dhaqmi jireen. Qur-aanka waxay loo dhaqmi jireen, kow, qur-aanku wuxuu ahaa isha keli ah, buubada keli ah, qasabadda keli ah ay ka biyo cabaan. Afkaar kale, mabaadi kale, falsafo kale, yani wax kale oo qur-aanka dari jireen ma jirin. Qur-aanku wuxuu ahaa annabci alwaxiid, isha keliya ay qur-aanka ka biyo cabaan. Macalinka keliya wuxuu ahaa qaala Allahu iyo qaala rasuul. Waxay nooga duwanaayeen waa laga yaaba dad qaar inay isdhahaan moodayaan maanta inagu dee falsafooyin baa jira oo afkaar baa jirta oo kutub baa jirta. Ma xilligaan oo jirtay Arastaga laguu sheegayey, falaasifada laguu sheegay, kulligood waaga way qoraayeen, way yaaleen. Roman baa joogtay xadaaradeedii, xadaaradii Hindiyaa jirtay, xadaaradii Farisi Bershiyaa jirtay, kulligood xadaaradii ilbaxnimo iyo yani dhaqamay lahaayeen, kutub bay lahaayeen, afkaar bay lahaayeen. Intaa waxaa si dheer waxaa joogay kutubtii Towreed iyo Injiil yaa yaalay, laakiin waxaasoo dhan waa la xidhay, qur-aanka keliya ka biyo cabi jireen.